Barnaamijkeenan, Yaasinow, marka hore inta aynaan sheegin, haddii caruuri barnaamijkan daawanayso, waxaan ka codsanayaa in caruurta aanay u daarin clipka yar ee soo socda. Waan ka maarmi waayey inaan dadka waaweyn tuso. Gabadh Soomaaliyeed oo ka mid a gabdhihii laba dhoofiyey si ay jaariyado uga noqdaan Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga.
Shan ka mid oo aniga barnaamijyada hore ku sheegnay in la dilay, qaarkood lagu joogjoogsanaya. Ciduu doodoon ma leh. Shaqo tagun baa la yidhi oo ma la kufsaday, ma la dilay?
War lagama hayo.
War lagama hayo. Qodob baa jira xeer ka mida Jaamacadda Carabta uu diidayo in ururka Jaamacadda Carabta dowladaha ka tirsan in ay jaarida noqdaan. Haddana waynu gallay inagoo Jaamacadda Carabta ka tirsan. Waayahay, baabuurta taksiyada la yidhaha oo kaliyo, ururada Jaamacadda Carabta taksiilaya ma noqon karaan.
Ma la noqon karaa.
Si aan haddana haddaad Dubay tagtid iyo Carabaha, ma jiro Soomaali taksiilaha.
Ma helaysid.
Waxaa la odhanaya ururkii Jaamacadda Carabta ku tirsantay. Waayahay, jaariyadan maxaad u odhan weydeen ururkii Jaamacadda Carabta ayaad ka tirsantay? Gabadh adeegta ah ayaa dabaq ka siibanaysa. Waxay u qaylinaysaa qofkii markaasi waddanka keenay ee mas-uulka ka ahaa ee ku qoraa ee ay u shaqaynaysa, u adeegaysa, ayaa video clip ka duubaya.
Ma isdilayso.
Iyadoo isdilaysa.
Sinaa.
Ilaa u naxariisto, iyadoo ka siibanaysa dabaqa toddobaad ee guriga oo aanay cidina u arxamayn, oo weliba iyadoo weli meeshii ka laalaada laga duubayo, lagu ciyaarayo, ayaynu dadweynaha usoo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Cali, arrintan waa arrin murugley, weliba xaaraana sida gabadha masaakiinta loola dhaqmay.
Sababtaan u keenay clipka waxa weeye in lagu waana qaato oo gabdhaheennii aynaan u horseedin halaagan oo kale. Barnaamijkan oo kale intaan ku hubin doono. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobay.
Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba halka aad nagala socoteen waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.